Laakiin dowlad jirtaana institutionkeedu u degan yahay baan ahay, golayaasheeda deegaanku shacabku soo doorteen baan ahay, xisbiye le baan ahay, dastuur le baan ahay, calan le baan ahay. Adduunka la gogo la miisaani, weliba miisaaniyadda hadda Soomaaliya aan la ansixiyey waxa weeye waa 500 oo milyan, anna 460 milyan baa laga ansixiyey, anoon xataa la ikabaynin oo dunida wixii ii soo mari lahaaba Xamar ay dhexda u dhigatay. Bal ka waran suurayso anigoo dhaqaalaha adduunka Soomaaliya ku bixinaya barkayga qaadanaya, haw anu ekaan lahaa.
Milyana.
460 milyan baan haystaa.
Okay, 40-ka milyan ee kale Soomaaliya la siiyey miya?
Soomaaliya Xamar waa 500 oo milyan waaye. Bal u fiirsaa, 500 oo milyan oo weliba 250 milyan caalamku bixiyo. Askarteeda lacag ma siisan karto. Adduunkii baa wuxuu leeyahay maanta
War waa bilyan, war waa 2 bilyan weye federaalka hoy.
Ya.
Waa 2 bilyan weye federaalka.
Waa 2 bilyan meeshaad ku tiri adaa lagaa rabaa noo soo
Iska daa beenta.
xilliga la ansixiyaa noo keenaysaa, laakiin annagu
Waayahay, muud galbal, muud galbal, waxaad nooga sheekeynaysaa ka daba.
Maya,
Beeldaaji usoo gaabi, Darwiish uu ku raagay.
soo gaabinayaa ordinine. Intaa markaan kasoo gudubno, dadkaas isla miisaaniyad baan nahay, iyagoo haddii maanta adduunku waxa uu siiyo.
Technical madaxweyne ma lagu dhahay Dhulbaanta waa tol, laguma diri kartid, laguma diri kartid.
Waa Axadkan yaa naga
SSC annagaa taageersan Dhulbaanta, aqoonsiga annagaa taageersan.
Naga aamu haddaba. War naga aamu haddaba.
Meesha annagaa taageersan. Anaa kule, anaa fucking Cumar Gaanga, Cumar Britisa, anaa SSC taageersan.
Ma haddaa la qarameeyey?
Anaa taageersan.
Hada reerka jecelida, ma haddaa lagu qarameeyey? Naga aamu.
Anaa kule laandeerayaal wey Daraawiishtu laan cuqdad baad qabtaa, waryaa, tolka ha nagu dirin.
Nin walba reer waa yahay. Wareer nimayahow.
Yaryarkow, yaryarkow, tolka ha nagu dirinina.
Adeerow, haddaa lagu naga daayo.
Majeerteen yaryarow, tolka ha nagu dirinina.
No, Idinkii cabtooga laisku kindaynaa marka.
Cali Salmaan yaryarow, tolka ha nagu dirinina. Cali Salmaan yaryarow, tolka ha nagu dirina. Majeerteen yaryarow.
Hada meesha meel caadi maaha.
Laandheere Daraawiishta, majeerteen yaryarow, tolka ha nagu dirina.
Raalli ahaada.
Cali Kurtun baa tahay.
Malkiiliya yimiday fiiri.
Mulkiile intuu fadhiyaa nacala nacalad ku taale wiil Cumar Maxamed Cumar Britsa fadhiya.
Mulkiilaha ayaa yimiday. Inuu dhibaatada jirta waxay dhegeyso, inaad maqle.
Cumar Britsa fadhiya mulkiilaha wiil Cumar Britsa nacaladini ku dhashay, nacalaa ku ta shuqul kulli waa ku salaamaya, shuqul kulli waa boosataa mataqaana maskiin baa
May maqlay
Waa cararay, waa cararay, Halad waa cararay, bas hadaba, bas ka dhig, bas ka dhig.
tahay kaa dhiciya. Meeshiisa kaa dhiciya oo landheera boosato. Waryaa Cali Kurtunow, wiil Cumar Maxamed Owner, Puntlandna kuma diri kartid Dhulbahante. SSC annagaa taageersan Dhulbahante.
Puntland faras kule oo dadkii isku diraya, hartigii ku dhex munaafaqadaynaya.
Ina adeer.
Ma malaynaysaa?
Ina adeer, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya. Ina adeerow, ninka horta afuraaca buutay kama daba hadlayo. Halka mid aan kuu sheegay waxa weeye, hal kulligeen hadda intaynaan meesha saaran waxaan wada ognaa ninkaas dashiisle Dhulbahanta wurti inta saaran hartiyo halka saaran oo dhan kulligeen waxaan daaroodoo dhanba markaas waxaan iskaga nahay in ay daaroodku community iyo harti ay dhalasho tahay. Miyaan isku diidana? Waa may. Waxa kaloo miyaan isku diidana heel iyo qoo kuwa way kule. Su'aasha ay weydiisay waa usoo noqon. Puntland first baa dhahday ku yidhaahda adeerow, toolka la kala gurayo, kuwa ay Puntland tunka saaranayaan, dadkii kale ay leeyihiin milaanka u tuurayaan, kuwa leeyihiin Puntland burburinayaan, ay leeyihiin Maaqir xagga istaaga, Cali Salmaan xagga istaaga, kuwa leeyihiin, waxaas dhan shisheeyaa ka dhex shaqaysanaya. Anigu waxaasoo dhan baan kasoo horjeedaa in shisheeye ka soo dhex galo oo la yidhaahdo SC waa saatan Xamar bay aadan SC iska fiiri, Puntland laftoodana la yidhaahdo iska fiiri kan SC waa cadowgiina, Xamar bay aadeen, kan SC la dhaho oo Majeerteen waxay aadeen Hargeys. Waxaan dhan shisheeyaa wata. Daaroodow, Daaroodow iyo Hartiyow, Daaroodow, war hooy buu oran jiray Cali Khaliif. War hooy, maalaha maanta ahayn baad garan doontaan. War Hartiyow, khaasatan Hartiyow, war hooy, war dadka idinku faraxsan oo qoslaya waa Irir Samaale, waa Iidoor iyo Hawiya. Dadka idinku qoslaya kuwana baa Hawiya waa boqorro, Habargidir, Abgaal oo kuwa Isaaqa, laa ilaaha Isaaq gobgobi dhashay. Waxaan aan isku xumeyn waa maalmo. War dhalashadu ma tagta, laakiin siyaasaddu waa dhammaataa. War siyaasaddu labadii shalay isku war siyaasaddu waa dhammaataa, laakiin dhalasho, war hooy, taariikhdu waa qormaysaa. War Daaroodow, war weliba Hartiyow, war ceebtaas labada dhanba anugu dhan walba sida Saalaxa baan kaga hadlaya. War harti waa harti. Soomaalidu waa kuma maha siyaara laba ton horta ma wixii maamula, ma wixii maamul iyo dowladaha, dowlad isuguma jirta harti beri isugu jirtaa jirta laba dowladood oo isgarab degan, SSC Khaatumo iyo tan Maakhir waa ka hadla kuma noqon. Maakhir waa loogo, taas looga weeye, laakiin SSC Khaatumo iyo Puntland waa laba dowladood, taas waa dowlad.
Ku soco, haye, thank you, Hanado. Sheekh kulli ku soco.
Sheekhul kulli, ugaaskaas ugaasku dhalay waa Landheera, Landheera dhalay. Istiqaatu buu taageersan yahay, Puntland buu taageersan yahay. Doodihiisa waan dhegaystaa wallaahi. Waa Landheera, Landheera dhalay. Asaana kaga dambeynaa dekada Boosaaso iyo Boosaaso oo dhan. Ugaaskii ugaasku dhalay weeye Landheera. Anoo wiil Cumar Xamuuda qiraaya in Boosaaso aan asaga kaga dambeyna waa Landheera. Halkaa ka qaaday Sheekhul kulliyo.
Horta niyow, shaqal kulligaad ii malay horta ma ihi, horta ma ihi tolaysaan ku arkaa niyow. Waa runtaa siyaasadda Puntland inaad micnihii maaragtay ninkii jihey jira aad tahay, laakiin markii adiga aad meesha ka baxday kadib way burburtay Puntland.
Burmadow in Garow lagu soo dhaweeyo loo niikiyo ma taageersanta adigu?
Maya, aniga ma taageersanin.
Marka adigu yaa hataa Sheekhul kulli haddaad ahayn, qabiilkaa ii sheeg bal.
Oo anigu Hawiyaan ahaa saaxiiba, dhegeyso. Ninkaa dhegeysa cadowgii waa Hawiye aan ahaye, dhegeyso.
Oo ku soco marka hadda derisaa waa garta, ku soco marka.
Dhagahaysii marka dhegeyso adeerow. Daaroodka saaka aad raadihey waa mid adig kala dirtay. 15 sano markii la caasay nimanka la yidhaha SSC Khaatumo oo isaana xagga aad ka soo gelisay, anigana Amxaara ee la soo aaday. Horta maalintaas daaroodnimada aad sheegay maalintaas ay dhimatay, ma fahantay? In adeerow, marka waxaan kuu sheegaa nin walaalkii niyow maanta SSC Khaatumane baawurkeeda iyo maaragtay iyo ragnimadeeda bannaanka ku timiday. In daarood dambe lagu loodiyo ma dhacayso. Haddii marka lagu loodiyana ayagii doqonnimadeedu noqee. Laakiin hadda waxaan kuu sheegaa inuu Soomaali, dadkii Soomaaliyeed way midoobeen. Khaatumo Statena dowladda federaalka ayay xubin ka noqotay. Aqoonsina uma baahna. Daatuna waxaa tiri kala gurashaa noo dhiman. Wixii kala gurashaa dee adaa noo sheegaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa SSC Khaatumo maamul goboleedyada ka mid noqotay. Hawiyaan cadow ku ahayd, Daaroodkeeda cadow uguma sokeeyo. Fiiri, anigu waaba la deganaaba, dhiiggaan la shubayaa. Fiiri, laakiin adiga iyo Isaaq maxaa kusoo heshiiseen? Kursigii 60-ka idinka dhumay iyo 67-dii dhumay baad kusoo heshiisheen oo Amxaara kusoo geliseen oo Isaaq aad kusoo kaxaysatay. Siyaasaddiina alansigeeda raadisiin, laakiin waa habe neef baktiyo waay waxaa raadaysiin neef weysaan. Waxaa waaye cagaha laysu jarayaa. Dhegeyso, khiyaanadii iyo dhagartii adeer, dadka juhala ma ahan, dad waalana ma ahan. Meeshaan siyaasad baa wax lagu kala qaadanayaa. Nin kastaba deegaankiisa iyo bulshadiisii ayuu ku xisaabtamayaa. Nin nin xisaabiya u naqa haba yaraatee ma dhacayso. Kursigaas federaalkana ummaddu ka dhexeeyaa. Naceebka aad abuurayso iyo Daarooda inta ka soo booda iyo Isaaqa inta ka imaana, labadiina isla socotiin. Dadka loo kala sheekay jira maanta ma joogaan. Marka niyo waxaan ku leeyahay cagaha cagiina dhulka dhiga. Niyo waxaan ku leeyahay dowladnimada taageera. Adiga Cumar Maxamuud aaba taa Galmudug ayaa leedahay, maamul goboleedaan isla leenahay. Adiga waxaa bari ku dhex geliyey iyo Puntland aaba horta qalad ma fahmi. Ninkii saxiixana waa ninkii Cabdullahi Cali Gaasa, waa nin Cumar Maxamuuda. Marka maamulka Galmudug aad ka mid tahay in adeerow dagaal wax la yidhaha ma jiraan. Dadkan Soomaaliyeed waa israaceen. Bal kursigiina haddaad kursigii haddii aad siyaasad iyo shaxaad aad ku heli kartiin ku raadiye, laakiin dadka ha wereerinina. Haddii lagaa siyaasad badiyey oo siyaasaddii micnihii aad iska dhex weysay, inaad derbiyada madax ku garaacda ma aha. Waana ku soo dhigay.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Habargidir yaa iska taha? Aniga waa bay garanaysaa, nin Cumar Xumuudaan ahaa. Su-aashaas ka jawaab. Ma yar yarkaa tahay mise waaweynka tahay? Mudka xigso, Habargidir yar yar iyo waaweyn isugu jirtaa. Su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha ka jawaabde.
Waxaas adaa lagu dhahaa, dhegeyso nimankan.
Habargidir yaa ka tahay? Taa ka soo muudgal marka taa ka soo qabiilka nin Habargidir qabiilka ka soo alaab igu horreysay.
Fiiri.
Nin Habargidir maba
Maya, cabsiyaa ku haysaan. Waxaanba diidanahaba nimankan shirqoolka kuu maleeya.
Inaan demayde nin meeg yaqaanaan nin dood yaqaanaan ku Anaa iskale muudgal waa hadashay.
Kuu meega aad u bixisay.
Su-aashan ku weydiiyey kaliya ka jawaab. Habargidir yaa ka tahay? Okay, ninkaas horta meesha soo galay.
Cumarkaad sheegaysaan kuu qabtee, soconiyo maxaa kaa qaldan?
War su-aal baan ku weydiiyey, Habargidir yaa iska tahay?
I'm fucking 19 sano soo dega talareer aw.
Waa ceyr weeye, ceyr.
Cayrgaasa miya? Anugu waaweynkaan la sheekaysanaa marka muudkaaga iska gal. Marka yiririiskii baa maasha hada mar horaan gartaan inuu yiririis yahay.
Anyway, ku soco, haye haye.
Doodii marka ugu noqon. Muudgal dee, muudgal, muudgal. Doodan hore u soconayaa marka. Aha. Horta niyow, waxaan u malaynayaa reero alla baryaya oo meel jooga wadanahooda ka sheekaysanoo leh wareen aan allabarin roobdoon aan dhiganno dan tolkuna haysuyo areen aga sheekaysano. Nin meel iska ordaya soo galay moogta. Ninka meel soo gala waaba dadkii albariga marka la dhiganayay la tashanayay sidii inta faras inta mataqaanaa hub qaadi karta inuu isleeyahay wuu soo dhexgala taladii buu yidhi waxbaan ka bixinayaa waryahaad ahayd meesha lagu gowrac waa la bireeyey laba cali isma weydiin. Marka horta adiga wax dooda halkan kaaga furan Daarood iyo hawshiis horta midna mays jirin. Mama baba aadna caloolgalkaagii ogaa ha atansa iroobay buu yidhi wuxuu saliya baar kuu yaqaan lagama ceeb raadsho. Horta ada cayrgaadsow wax lagaala hadli mayo, wax lagaala hadlo. Annagu hadda habargidi hadday noqoto reer baa mas-uul ka ah waanu ka naqaanaa, laakiin cayr iyo yaryarka iyo dadka la yaso reerkaas Sacad baan anugu naqaana, annagu idinmaba garanaynaba nimankaas cayrka. Waxaa igu maqaalaa niman reer dala la yidhaahdo bay is yaqaaniin. Marka qof reer dala war abtiyaal dee soo kora reer dalow, qof reer dala markuu yimaado baad la gogoosanaysaan. Af Soomaaliga xataa dirqi kuu dhibayaba. Nimankaas anoo aas dhalo af Soomaaliga yaqaana oo Sacad baan la googoosan haddaan Cumar Maxamuud nahay. Taas waa taas. Midda Galmudug aad ka hadashay, meesha la yidhaahdo Hobyo iyo Xaradheere, sharciyan sharci dastuurka Puntland bay ku qoran tahay, Puntland bay ka tirsan tahay Hobyo iyo Xaradheeraba iyo Baraxley. Dastuurka Puntland soo akhri horta. Haddaad waxna qorin waxna aada akhrin na waa lagu akrinaya dadka tolkaa wuxuu xataa ii akhriya haddii kata annaga hadda kugu akrinayno. Laakiin nimanka reer Puntland hadda maba joogaanba oo koonfurta Midug jooga. Adigu nimankii mas-uulka ah Mareexaan waagay yimaadaan bay kula hadlayaan, ma garat? Nimankaas taasaan uga soo gudbay. Arrinta kato aan rabaa inaan usoo laabto waxaa weeye, niyow af Soomaaliga aad kuu dhibaya, niyo Shabeellooyinka maa ku dhalatay? Taasna waa iga kabsan waan taag weydiiyey. Dadka xoogaa goboladan dhexa ku dhashay xoogaa at least Hawiyaha xoogaa roona xoogaa isdaaroodiye oo xoogaa maaragta af Soomaaliga iyo xun qodobo iyo maamaan iyo xoogaa xun bay ahaan jireen. Marka aad buu kuu dhibayaa. Marka koonfurta shishe meelahaas ka timid af Soomaaliga bay aad kuu dhibay, turjumaan baan u baahanay.
Horta may maqle ayaa igu mashquulin meesha adaa qabiilka keenayso annaga siyaasadan
Waa ku filaya
Dadka aa kala qaadqaaday waa dad ehela, fiiri dad Soomaaliyeed oo ehela.
Anamay Anamaysto muud afka waxaa rabti sheeg mega markaad yeelatid waxaa rabtid kama soo baxayo.
Adigu ma oran taa mas Ethiopian
Niyo horta haddii si kale hataa aanu dhigana mataqaanaa haddaan kuguba qaato oo aad tirahdid anu Sacad walaalkiis baan ahay, haddaa muudkaa ka soo baxda aad tiri haddaan anu yar yar ahay anu Sacad walaalkiis baan ahay. Marka maadaama aad Sacad walaalkii tahay dee Sacadnima u dhimanaysaa. Marka Sacadnimo inaan kugu dilo weeye. Marka waan sii deynaya maadaama Sacad walaalkiiba ahay. Marka horto waan ku yasalaga soo baxay waxaad tiri iyasin Sacad walaalkiisa ah, maadaama asaas tiri hadda si toosaan kuu biraanaya. Marka wuxuu yidhi warin dhaweyd badeeleyda gabay.
Ninka la yidhaahdo caaqilada in adeer hadda ninka ilaahay kalaaba tacleelay Muuse galniyo meesha siyaasad ka hadal reerkaagu yuu yahay reerkaagu waraayaa muud galaya adigoo firi adigoo Aadan Dabata oo Sisibaar ah oo Cabdi Ciise ah miyaa dad wax ka sheekeynaya?
Kaana dacrooya rag.
Muudgal lacala cabdiga taa ku yaala.
Deleyda adigaa dalba way kugu turqaysaa.
Hadda meesha meeg ma siyaasad ka hadal hooyadaa sibaar.
Anigan dagaalkaaga
Ku soco, ku soco.
Daalibna ahayna diyaar igama gaarka igama Been iga dayran tahay waaw daliilkii duhur laysu soo baxay.
Ku soco hanadu, ku soco.